Yeah. Good morning. Sabah al-khair. Sabah al-nur. My computer is acting funny, man. Haddaan intahay, it's a problem. You know? Waraa shaashada noo qaraaca. Allah Sakariye oo ku salaama booye, soo dhawow. I know GSS waa jeclaha, but it's my family. In fact, aniga qabiil iyo waxaas iguma soo korin. Dada like waxay ka tahay qalbiga, ma fahamte? Waxaa u arkaa dad aad u xanuunsan oo weliba micnaha like waa cudur, it's sickness. Qabiilka waa in la isku karto, laakiin qofka waxba kama bedesho. Haddaa aa dhala tahay, aa dhalay oo ciddaasaa tahay. Haddaa qof fiican tahay, qof fiican oo ciddaasaa tahay. Shaqsigaada iyo dadnimadaada, qabiilka wax kuma saacideeyo mana ka bedelo, ma fahante? You get it? Marka qofka ani waxaa value garayaa dadnimadiisa, shaqsinimadiisa, bini-aadanimadiisa. Maku arka Sakariye, maxaa kaasi ah? Isfahanabo, I don't know. Adduunkan waxaa wanaa qof igu dhaho oo isku qabiil aan ahay ii heeli. No, haddaa qaldantahay waa qaldantahay, you're wrong, dadka ka fadhiiso. Hadda arrin yaroo waxaa jirtay oo maxaa la dhahaa, two girls aan saaxiib nahay marka, okay, none of them is my qabiil, but midaa isku dhownahaa dhinaca ree abtiga. Bes labadii gabdhood, midda aniga oo abtinimada igu dhow dhinaca ree abtigay oo like daaroodka, baa waxaa dhacday gabadhi kale way ka gardaran tahay. Bis way soo wacday, she calls me. Ani marka ma dhexgelin, I didn't have time, uma haynin. Marka waa isoo wacday, markaase waxay tiri, "Habar yar, ma ogtaa naagta xun?" I'm like, "Hiblaayo, she's qof fiican waaya," ku dhahay. "Habrir, maxaa dhacay?" Waa ogahay inay qas wado mogta. Maxaa ka rabtaa, ku dhahay, iska diis. Markaas waxay tiri, "Maya, wallaahi bilaa talaanaag xanuunsan oo jiran waaye." Qabiilkay bilaabay inay kaarka ii qaraacato. I said, "Hold up, wait a minute." Dhegeysaa ku dhahay, ani gabadhaas waa aqaanaa, qof aad u wanaagsan oo waxaa waaya dun fiican. Jooji waxaa wadi, habarey, waa gardaran tahay. Waabay ku qarxdabo. Gabadha kalena waa Isaaq. She goes like, ha, marka naagtaas xunoo aniga kanoo hadda ay leedahay waa ka gardaran tahay. Yes, waa gardaran tahay, ku dhahay, habar, you're wrong. Ma yeah, waa qaldan tahay. Haddii aniga micnaha habirnimadeeda oo aa qadarinaysi, habar, waa qaldantaha, ku dhahay, habar, magaalada ka fadhiiso. Naagtii bay igu dartay, anigna waaba ila cadood colkeeda. Ani waxuu ii taraa qof finoole ah lifekayga inuu problem qofkaas kusii kordhiyo mooye, faa'iido ma jirto. Marka qabiil is nothing walaa. Qabiil niyo markaa wax haysatina waa kugu faanayaan, markay kaa jajaban tahayna erkay ku fiirinayaan. Ani qabiil markay aa haysati waa lagu rabaa, waxaa lagu leeyahay, "Allah, alla ma beela, alla ma gabadheena." Haddii iga jajabto, wartii xumeedoo meesha taagneedoo marka horeba dariiqyaday taagneedaa laiska leeyahay, oo walaahi ah oo no filter ah. Martii markii hore maxay ahayd? War baryadeedaa naga badat, maanta dhan wax isiilay ku haysaa. Warniyo naagtaa magaalada laga fadhiisi oo walaahi ah. Haddii laakiin oo ahaayo waa i rabaan, they want me. Marka qabiil wax u tara ma jirto. Qofka shaqsinimadiisa, diintiisa, weliba waxaa igu talinayaa inta ani i taageerto qofkii oo haddaa qof aa la saaxiibaysi, weli waxaa la saaxiibta qof Ilaahay u dhow. Wallaahi cadiim, qofkaas never ma isku qaldaminaysin, qas Ilaahu ka baqaa, xaduudahaada ma soo gudbaayo, waa is ilaalinaa, waa ku qadarinaa.
Wuxuu fiirinaa bini-aadanimada, laakiin qof aan Ilaahay ku xirnayn oona tukanin oo Allahu akbar dhihin, iskaga fogow. Qofkaas wuxuu soo wada iyo webigayaa weyn oo wallaahi ah. Badanaaba kuwana oo duruufta u keentay inayna tukanin, duruufta markaa leeyahay waxaa waaye dadka xoogaa mentally not okay, hadday sixran yihiin ama waxyaalo kale usii dheer yihiin. Qofkaas dee Ilaahayba lama xisaabtamo, adigana wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto, iskaga fogo. Wallah yani meeshaan markaa imaaday waa waalnaa. I was crazy, you know who I am xataa iloobay. Xoogaa xanuun waa jiray oo dee rabaani ah oo wax la arkeynin, mafahant? Dadka dareen understand. Dagaalo badanaa galay, dad badan oon aqoon ii laheynaa la i baray, weliba xumaan la igu baray. Hadda waxaa arkaysaa islaamo dhahayo, "Maama tii beeladii nolosha ka dhacday, naanagtaas ma shaqaysatay, waa loserad." You don't even know me. Habaraa meel sawirkayga soo saaratay, waa i caysay, waxay afkeeda kasoo baxay iyo qalbigeeda igu caysa ama oday wixii ay igu judge garays. Well, I found out Soomaalida badanaa they're like dad oo wax u fiirsada ama sii baara ma aha, ama ma dhahayaan xataa qofkan waaba caytamooyaaye. Cay qof caytamaayo wax fiican maa ka imaanaya? Micnaha inuu amaantaa ka sugays? No. Ha hadda waxaa dhacday maalin dhaweed incident oo Kaarmeel ka dhex dhacday. Marka magaceygayaa meesha lasoo geliyey. Ma naagta TikTok ku jirto? Bye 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 bye. Naagtaas ma naagtii oo dariiqada jift? Bal Ilaaha ku xagee dariiqa jift? Alla Soomaaliya, oh my God, Ilaahay Soomaalida uma baahi, Rabbiyo Raxmaan Raxiim. Marka la ii sheegay walaa waa qoslay. I was like, "What?" See wallaahi bilaa waa naxnay dheheen, waraagtaa naag shaqaysato, waraagtan kaala adiba ka dhaadhici TikTok aabaha was TikTokow waa habar kuleeyahay baatiga jiidaysa waa ka dhaxe aniga iyo soo oo waxaasna waxaa ii geystay dad badan oo weliba odagaas bursliid u weyn kalabkiis alla. Marka lagu leeyahay character assassination, wallahi it's not easy ah. Ogow, character assassination tii ahaa wallahi easy ma aha. Balaayay aragta habaraaba iyo seesa aniga oo Ilaahay wejigiisaan ku idhi ayadaaba kuwii wasisaysaabo meeshay dhex fadhisaase waxay aruurinaya $30 oo ayuuto ah oo maalintii miya. Bal aniga magaceyga waxaa u geeyey? Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, rafaad. Ma tii ma beelada ma tii xawaadloo nolosha ka dhacsaneed? What? Acuudu billahi min shaytaan. Naagtaas sharci maba lahaa, sharci ma lahaa, suuqiyaa igli. Yab, wallaahi bilahi taala, laakiin waxaas waa kasoo gudbay, alxamdulilah. Marka asxaabta leeyahay, haddii aa life aa koraysi ama life aa furanaysi ama aa bulshaha rabti inaad la janqaadi, is ilaali, is ilaali. Aniga meeshaan xufa kusoo galay heer oo habro aniga igu sheekaysteenaa gaaray oo la salaamin, ayagaa la salaamin oo.